Qamar ma dhalo. Ilaahay waxaan kaaga beriyey inuu af horta gadaal kaa mari, aad baad u af xunta. Ninkayga hadduu dhalo iyo hadduu dhalina taa shaqada maa, awlaadana Ilaahay baa bixiya.
Qof kagama yeeli, Ilaahay baa ila og, rasuulkiisa ay fulay ayaa tahay. Sheeg dee naanaani qofaa ka baqay, nin baa tahay, maxaa ku waalay? Nacalad gusweersha leh, maxaa ku waalay? Warka waa wadaaye, maxay tahay? Waa cabsatay iyo waa naani saddex ayuutaan ku jira wiilow, waana kuu sheegay saddexda ayuutaan ku jiro mid.
Janjartii hoteelka waan fuuli kari waay, waa lay qaaday aniga dhan, meel la iiga imaaday ma aqaano. Dhakhtaradii waxbay ma sheegayaan, aniga dhan waa isku dardarsamay. Somaali fahmi, xafladii 2 maalin baa ka hadhaya, imow. Yacni wejigayga dhiig baa kasoo daatay. Nadiira Nayruus baan isla isku saalaan joognay, way yaabtay. Walaal, maxaa kaa qaldan? Waxaan ku dhahay anaa og waxa iga qaldan. Muxuu yahay? Waa meel baan u socdaa, berri baan isleeyahay meel tag, saas darteed buu wejigayga dhiig uga daadanaya.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, share ku dhufta, like-na inoo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahay soo tukada. Maanta waa maalin jimco ah, maalmaha kale waa ka fadli badan tahay. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam maantoo kale waa loo soo bandhigaya. Sii gaarsiiya dadka, idinkuna ka faa'iidaysta. Waa yahay, waxaynu ka hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo dhowr arrimood baynu ka hadli doonaa. Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj maalmahan hawsheedu aad bay u kacsan tahay, iyada iyo Qamar Suugaan. Waxyaabaha la yaab kale oo aad arki doontaan baynu insha Allah way ka mid tahay Mustalifo oo galka seefta kala baxday iyo Istaahil, fanaanadii weyneyd Princess Istaahil, oo iyaduna tiri gabadhu iyadoo caadiya oo aan la og yahay oo fanaanad iska heesta ayaa waxaa la arkay gabadhii iyada oo barartay bug, waa cayishay, waa cayishay, waa cayishay, sidii loo lahaa meel wax ku dhacay iyo si loo hayo iyo baa la garan waayey. Kadib waaba tan waxay taagan tahay waa lay sixray. Waxyaabaha aadka iga yaabiyey oo naxdinta le waxaa ka mid ah, anigoo caadiya bay tiri oo bararkii iga soo yara dhacay oo fiican ayaa waxaa la ii ballamiyey xaflad. Maalinkii xafladda aan aadiyey, weliba qof caana bay markhaanti u qabsanaysaa, xafladda markii lay ballamiyey bay tiri dhiig baaba wejiga iga soo daadanayay, dhiig wejigaba dhiig baa iga socday haw. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal marka koowaad waa u imaanaynaa Princess Istaahil iyo barnaamijkeedaas. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa Rayaan Bajaaj baynu ku bilaabaynaa, oo marka hore bal dadku waxay leeyihiin waa u imaanaynaa. Marka hore gabadhaana waxay ku tiri dhegeyso.
Yaa kaale kaale Qamar, gabar inta waxay soo qortay Rayaan, you can, waxay soo qortay Rayaan, I see you, you don't want it. I share Qamar, so interested of Qamar, you need one.
Yeah.
Hal kareeno free ama Qamar baan rabaa ku tiri inaan Qamar kula share gareeyo, ma rabtid? Kaale horta waxaa ka horeysa inaan Qamar la share gareeyo inuu isaga ogolaado. Sama.
Waa sax.
Walaahi hadduu isaga ogolaado I'm ready. Ninkayga waxaa rabaabo 50,000 oo naag inaan ku daro.
Wow, inaysan u ogolayn waxaa caddayn u ah 50,000 oo naag kulaha, saddexda ka dhiman inaan u buuxshaan rabaa ma hayaa 50,000.
Laa ilaaha illa Rayaan baa ka jir. Waa lagu soo safanaa.
Gabadha miskin lahay saddex meel message soo qortay, waxay dhahday inaan kula share gareeyo ninkaaga rabaa oo minyaro noqdo. Waxaa dhan marka ninkayga kasoo dhaadhicinaya, if it's impossible waa og diyaar.
Na horta waa inay naagteeda iyadu kasoo dhaadhacsada meeltaasi ka horreyn.
Soo maaha? Weli aniga soo dhaadhicisa kadib adiga ogolaanaya.
Aadiya.
Aniga iga soo dhaadhici marka.
Iska hadlaya.
Sug sug abaayo.
Dadku ummaddu waa iska wax aan caadi ahayn weye. Markii qofku uu life soo galo, Soomaalida qaarkeed kumiti ku dhiiglayaashu cajaa'ib bay leeyihiin. Gabadhaa bal dhegeysta waxa la leeyahay.
Qamar ma dhalo. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu af horta gadaal kaa maray, aad baad u af xunta. Ninkayga hadduu dhalo iyo hadduu dhalina taa shaqada maa, awlaadana Ilaahay baa bixiya.
Yaab, wallaahi bilaahi tallaahi waa cajiib. Horta sideedaba nin raga oo dhala xaggee lagu arkay? Su'aal la isweydiiye weeye. Ninka ragii ma dhalo, waa loo dhalaa. Laakiin sida loo wado marka loo eego waa habaar. Sida loo wado marka loo eego cay maaha, waa habaar. Iyaduna waa habaartay. Waxay tiri afku jeegada ku mar. Macnaha aad bay u dhibsatay. Qof kasta oo caqli leh oo bini aadana wuu dhibsanayaa macnaha.
Qamar ma dhalo. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu af horta gadaal kaa maray, aad baad u af xunta. Ninkayga hadduu dhalo iyo hadduu dhalina taa shaqada maa, awlaadana Ilaahay baa bixiya. Ma fahanti? Aduu iska sug. Warka badan jooji. Sug, ha degdegin.
Ha degdegin, u kaadi horta, bal sug, bal u kaadi, iska sug.
Sug, ha degdegin. Sida Febraayo baad dhalatay. Dadku fudud badanaa, Qamaro.
Ya wallaahi bilaahi tallaahi sina looga baxsan maayo, sina looga baxsan maayo. Dadka qaarkood wallahi lifeka markay dadku soo galaan, lifekow lifekow cakuya lifekow dhib badanida, cakuya lifekow dhib badanida. Dadku qaarkood qolol bay iska joogaan, cajaa'ib, waa isaga kaa nafisayaan. Qof walba wuxuu doonuu ku oranayaa. Waxa fiican qofku inuu u fekero qofkan walaalkaayo talow waxanaad leedahay ma dhibaato ma ku yahay? Waxyaabaha qaarkood kaftan ma noqon karaan? Ma kaftan baa? Ma garanaysaa qofka dhibaato miyuu ku yahay? Waxaan aakhira wax ma lagaa oranayaa? Waxaasoo dhan inay ku fekeraan baa fiican. Laakiin dad badan oon saa u fekerayn baa jira. Marka hadda gabadhaas habaarkaas wallaahi aad bay uga xumaatay. Inay la heshaa laga yaabaa qofkaas, isaguna uu iska soo qoray. Inkastoo dadka qaarkood aaminsan yihiin qofka inta dhibaateeyaan oo wuxuusan ka mudnayn yidhaahdaan oo wax dee aan u cuntamin, kelmad aan u cuntamin intay yidhaahdaan bay haddana waxay yidhaahdaan waalidkii miyaa xaq miyuu igu leeyahay? Qofka aad dulmidid wuu kula helayaa, hubaal wey.
Fara madmadow oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. Yaa wallahi dadka Nairobi ku nool baa ogday.
Muslif.
Qofkaas qofkan qofkiisu oo qabiil ahaan uga diilnaa. Wallahi ani Mustalifa aakhir la ina cadaaba. Horta maanta ani been xaaraan waa hashaalilah, been ma sheegay. Qofkii qofkayga iyo qof Soomaaliya iyo qof dhibaataysan waa iska caawiya. Qofka haddii la yidhaahdo dee waa familkaagan, waa sii fiiriyaa oo il gooniya u sii lahaadaa. Ma fahmaysaa? Runta markii laga hadlo. Laakiin qabiil qof kagama heli. Ilaahay baa ila og, rasuulkiisa ay fulay ayaa tahay sheeg dee.
Rasuulku kulama ogaa.
Anaa ani qofaa ka baqay, nin baa tahay, maxaa ku waalay? Nacalad gusweersha leh, maxaa ku waalay? Warka waa wadaaye. Maxay tahay waa cabsatay iyo waa dhaan saddex ayuutaa ku jira wiilow, waana kuu sheegay.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Saddexda ayuutaan ku jiro, mid waa dukaankeyga, midna waa qofkaa diladiyadiisa, midna waa nafteyda.
Maanaa mooday.
Maxay tahay waa cabsatay iyo maxaa laga baqayaa meeshan? Cabsi ma taala adeer macaan. Runta Rabbiga taqaana marteeda kalmaaro raali noqo xabiibi. Waa kuu gafaa umalaynaya adigana war jacayl baa keen mideeda kalmaaro stress maxay tahay?
Hadalkii waa ka batay.
Aa warka sasdan ugu jeceshahay. Marka sheekaa idii wadaa, media lagu jiraa, social media. Social media markii soo bilaabayay geero dadka nool. Horta aniga kama soo bilaabin TikTok, YouTube waa ka soo bilaabay. Waana dad caalami waa aragtaan 100% waa maya, because dadka caanka aniga isma keeni karno. Aniga waa hadal adkahay, dulmi ma qaato, kibirna ma qaato dee, because hadduu kibir wax tarayo, kibir Ilaahay baa mamnuucay. Laakiin qofka kibro wallaahi waa ka kibir badanahay. Ani sankaas arag, sankaas sometimes anaa isqabto oo dhaho wow is this.
Gaashay ku dhashay wase iyadoo la soo maray. Waa kibir badanaya bay tiraanaya. Qof walba oo kibir badan waa ka sii kibir badanaya. Mustalifa ummadeena maaha qof kaftan loo, hadalkii baa ka batay. Bal waxaynu eegaynaa walaasheen Istaahil baynu eegaynaa. Waa fanaanadii qaran.
Waxaan ahaa fanaan xilligaas deegaankiisa laga jecel yahay oo xaflad kasta laga raba inay timaado shido. Qofkii garanaya wuu garanaya. Jaar baan lahaa, fanaaniin baa sidoo kale soo booqanaysa oo ii imaanaysay. Guddoomiyahaygii hore oo ugu horreeya Aadan Wuxuu oran jiray banaanka maxaa la fadhidaa istaahila, waa inaad gudaha galde. Banaankaan iska fadhiisan jiray, guriga dhan baa i dhibi jiray. Gaarigayga oo ku baarkiman daaradda ayaan bajaaj aan qaadan jiray, aan bajaaj ku socon jiray. Wax walba noloshoo dhan yani waa la ii diiday inaan nolosha yani qofku waqtigiisa inuu qaato weeyaan. Dhalinyaronimadu waa cajiib. Intaad waqti haysatid waa xilliga aad wax walba aad samayn karto, aad wax bedeli karto, aad wax horumar samayn karto. Waxaan kuri 5 sano oo sidaa u arkayo ayaa waxyaalahaas ay iga lumeen. Xag Allah Ilaahay inuu xanuunka ii keenay kasakow, bila aadan baa ka dambeeyey.
Bimacnaa waa la sixray gabadhaas. Waxa ay ka sheekaynaysaa oo sidaa u galay waa sixir. Macnaha gurigeedii weeye waxa ay ka waalatay oo aysan albaabka ka soo. Marka waxba waxbay ka kala daran yihiin oo gurigeedii iyo aaggeedii iyo shaqadeedii waxeedii baa laga sixray, laakiin tan igula la yaabka badan waa tan.
Janjarta hoteelka waan fuuli kari waay, waa lay qaada aniga dhan, meel la iiga imaaday ma aqaan. Dhakhtaradii waxbay ma sheegayaan, aniga dhan waa isku dardarsana. Somaali fahmi wax la igu dad baa waxay dhahayan wax lagugu sixir ma jiro, wax maxay ma jiro. Noloshan baa lagu guuray, nolosha dhan Aan lagu guuray.
Maa laguu quuray.
Inaad noolaatid lama rabo, inaad horumartid lama rabo, inaad wax qabsatid lama rabo. Ma fahamtin? Markaan Jigjiga intaan ka tegay aan Turki tegay, markaasaa ani aan dareemay nafis inuu bararka iga dhacayo xoogaa. Markii dambe xataa bararka xataa markuu kaa dhacayo waa si garanaysin dhibaatooyinkay leedahay. Jirkaagii oo markii hore buursanaa markuu hal mar dabcana dhibaatadu leeyahay waa dareemi kartaan. Waad u baahan tahay waqtigaaga iyo inaad si aad u ekaatid sidaad aa hore. Hadda xaflad waxaa jirta reerka aan Nairobi tegay maalmo dhexdii aan rabay inaan Nairobi tago. Maalinkan tegay, wallaahi been ma sheegayo, magaca ilaan baarnaya.
Waa masalada iga yaabisay.
Intii hore dhan caadi baan ahaa. Maalinkan tegayay yaa ila soo hadlay walaalahay, dhaheen xafladii 2 maalin baa ka hadhay, imow. Yacni wejigayga dhiig baa kasoo daatay. Nadiira Nairoos baan isla isku saalan joognay, way yaabtay. Walaal, maxaa kaa qaldan? Waxaan ku dhahay anaa og waxayga qaldan. Muxuu yahay? Waa meel baan u socdaa, beri baan sidaa meel tag, saas darteed buu wejigayga dhiig uga daadanaya. Subaxii waan u mahad celinayaa walaashay Mufu'aad, koofeerkeeda baa la ii furay 6dii subaxnimo si aan make up loogu qariyo, yacni gadgaduudka wejiga iyo dhiiggii iyo waxyaalihii loogu qariyo. Aniga dhan oo waxaan tegay dismorala halkii la rabay inaan farxo oo aan waqti la soo qaato, maxaan ku rahdaa, walaalaha kuwan isku cusbeen, kuwaanaan hore isku wada aqoonin, anoo faraxsan gurigaan ku jiray. Waan baryayay wiilasha markay la saadlaan dhahay dadkana soo dhex gashid walaalayaal igaaya, waa kana dayaxiyo kulli markhaatiya ka yihiin, way ogaayeen. Soo ma fahmin ilaa iminka dhibaatadii walaa.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ilaahay ha uga meel bixiyo iyada iyo wixii islaamaba. Dhibaatadaas waa dhibaato jirta, dad badan bay soo martay. Ciddii ay soo martay baana xanuunka dareemi kara. Ciddii waxaasi soo mareen ayaa dareemi kara. Dadka qaar aysan soo marin maba fahmi karaanba. Waa kuwa leh soo dhexgal dadka oo waxay iska moodayaan wax caadiya. Qofkan waa qof balaaya ka shaqaysatay oo la xirxiray oo gebigiisuba noloshiisii koomba. Waxay ku leedahay gurigaygii la ii dhisay banaankan ka fariisan jiray, dadku waxay dhihi jireen maa guriga geshid, gurigay nacaysaa. Bimacnaa dabcan guriga laftigiisa wax loogu qabtay. Gabadhani waa tii bereri jirtay oo aad aragteen. Qofta nooca aad arkayseen u eg weeye, amaba halkan hadda ka fiiriya sidaasay ahayd. Haddana waxa weeye gig bay noqotay. Cajaa'ib. Nadiira Nayruus bay tiri baa ogeyd in gebigaygiiba macnaha aan isbedelay. Markay tiri maxaa kugu dhacayna, waxaan ku idhi anaa og, bimacnaa berri baan meel aadayaa. Inta kale waa caadi dabcan, waxaa sida ka muuqata hadalkeeda, laakiin marka ay meel aadayso weeye. Soomaalidu xabad waa isku laysa qaarkood, sixir waa isku laayeen. Ilaahay bini aadanka alla bini aadan dhib badanaa. Bini aadanku waa dad aad u dhib badan wey, aad bay u dhib badan yihiin. Ilaahay ha nooga meel baxsho annaga iyo wixii muslimaba. Aad bay khatar u tahay. Waa gaalnimo, waa gaalnimo. Nebigu wuxuu ka digay calayhi salaatu wasalaam kuwa xidigaha sheegsheega iyo kuwa magaranaysa faalka dhiga oo dhulka jeexjeexa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu maaragtay Laga soo wariyey baa wuxuu ahaa: man ataa curaafan yusadiqu bima yaquul faqad kafara calaa nuzila, maxaa ahayd, faqad kafara, adigu uun wuxuu ku gaaloobay nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey oo diinta islaamka ah. Marka aad bay waxay u tahay in la rumaysto baa lagu gaaloobayaa. Inaa qof inta u tagtid tiraahday sacsac xaggee joogtaa, qofka asaagi ka reeb, qofkaa dhasha ka xir, qofkaan saan yeel, waxaasoo dhan waa jiraan, halkaasay joogaan, waa buux. Balaayo iyo ba'as iyo wax aynan kaba fekeri karin, qofkaan nafta ka qabo, waxaas subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Waxaasoo dhan qur-aankaa ka adag. Haddaa adkaartaada akhrisatid, weese qabtid, mar walba qur-aankaaga ku dadaashid. Waxaa idinkula dardaarmaya, hadda waxaa jira waxyaaba badan oo casriya. Waxyaabaha casriga ah waxaa ka mid a mobaylkaaga oo kale. Iska shido, qur-aan saarso, qur-aanka oo dhan la soo deg. Waa wax aad u yar, GB yar weeye, la soo deg, shido, ku seexo. Dug isagoo kugu baxaya waxaad dareemaysaa xasilooni, deganaan, nasniin, caafimaad, wax badan. Ha ilaawinina akhriska qur-aanka badiya, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badiya, ha hilmaaminina. Waa iga talo weeye, waa iga talo. Insha Allahu tacaala waa waxa aynu ku badbaadi karno oo kaga badbaadi karno cadowga iyo shadaadiinta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nolol kulanteed warsaniyo weersan.